Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kwa hakika tupo katika uwanja wa Polytechnic ambapo kwamba sherehe ya Eid na swala ya Eidul Adha ambapo kwamba itaweza kufanyika katika uwanja huu wa Polytechnic ambapo kwamba iko Busia Town, Busia Kenya. Na hapa viongozi wengi wa mashehe na maustadhi wa kidini wameweza kuhudhuria, na sauti hiyo ambayo kwamba inaweza kuzungumza huko na mawaidha ni sauti ya Sheikh Muhammad, Sheikh Ramadhan Musa. Na hapa wallahi watu wameweza kumiminika, waumini sehemu tofauti tofauti, kutoka mashambani, kutoka mijini, kuweza kuswali na kusherehekea swala ya Eidul Adha. Na hapa ulinzi na usalama ambapo kwamba umeweza kuandaliwa na mazingira haya yote ni kikundi cha vijana ya Busia Muslim Umma, ambapo kwamba ndio wanaweka maandalizi na harakati nzima ya swala hii ya Eidul Adha katika uwanja huu wa Polytechnic. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, pengine ni kuache uweze kujitazamia yale yote yanayojiri hapa, ikiwemo swala ya Eidul Adha pamoja na sherehe. Watu wameweza kung'ara, watu wameweza kupaka perfume, watu wameweza kupaka wanja, wengine wameweza kuvaa nguo ambao kwamba waliokuwa wameficha chini ya sanduku, na hii yote ni kufurahikia na kusherehekea. Hii ni mojawapo ya sunna, na sunna hii ya swalatul Eid unatakiwa kwanza kutoka nyumbani, usiweke chochote mdomoni, uweze baada ya swala ya Eidul Adha ndio uweze kwenda kunywa chai na mengine. Na wale ambao kwamba waliowezeshwa kuchinja, hautakiwi kuchinja kabla ya salatul Eid. Baada ya salatul Eid ndio unaruhusiwa kuchinja, na wanyama walioruhusiwa kuchinja ni mfano ng'ombe, mbuzi, ngamia na wengine, lakini kuku hauruhusiwi kuchinja katika sherehe hii ya Eidul Adha. Na hapa waumini ndio wameweza kuingia, na bado wanaingia waumini wengi sana kutoka vijijini na mjini. Na nikuache mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani uweze kujitazamia, na pia tutakurushia yale yote yanayojiri hapa katika uwanja wa Busia. Mimi wako na mkameramani wangu Muzammil hapo, na mimi nazungumza hapa mtangazaji wako Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa, ma'a salam.
Tayari hapa kama Waislamu hawana pesa, wewe tupatie ardhi, msikiti tutauvunjilia mbali pale, tujenge kanisa. Ndio masikitiko yaliyopo. Tusipokomboa hiyo msikiti, tusiponunua hiyo ardhi, Wakristo wako tayari na wako na pesa tayari, sisi bado hatuna pesa. Pesa ambazo ziko katika account ni shilingi milioni kadhaa, hazifiki hata nusu. Ndio kwa sababu tukafanya ushauri, tukashauriana, tukasema Waislamu wa Busia siku ya Idi na Waislamu wa Malaba siku ya Idi hakuna sadaka tutatoa, tutafanya kazi ya kukomboa ardhi hiyo, iwe ni ardhi ambayo ni Waislamu imebeba nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio kazi na kuombeni lillah. Saizi nawafungulia tariqun ila aljanna, barabara ya kuingia peponi, kwa sababu anasema Allah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjida, yeyote atakayeweka tafali moja au atakayeweka shilingi 10 au shilingi 20 au mfuko wa simiti katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anamlipia katika janna. Unakuwa ni mwenye kujenga nyumba yako katika janna kwa kujenga nyumba ya Allah, kwa kuhifadhi nyumba ya Allah, kwa kukomboa nyumba ya Allah katika mgongo wa ardhi. Na nimesema na nimeeleweka. Na alhamdulillah, imamu wa Masjid Abu Bakar yuko hapa, viongozi wa Masjid Abu Bakar wako hapa. Kazi hii wakiifanya, mkiifanya, mkitoa, mnatoa kwa wao. Kwa hivyo sadaka yoyote utakayoitoa insha Allah biidhni Rahman, tambua ya kuwa unaitoa kwa ajili ya kukomboa ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio kazi na kuombeni muifanye kwa muda huu mchache ambao umebakia. Tuna dakika 20, na kabla hatujaanza shughuli hii, ili asidhaniwe kuwa imamu ni bubu, asidhaniwe kuwa imamu wa Masjid Abu Bakar Siddiq.
La weyneeyo, takbiirta la qaado, Rabbulciza jalla jalaaluhu in badan la xuso. Waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jideeyey in xoolo la qasho, cid allaala iyo ciddii awoodo. Maalinkaa fadligiisa lama soo koobi karo, culummada ayaa ka hadashay, jazaahum Allahu khayran. Sidaa maqlayseen sheekha, waxaan ka soconnaa Ceeldooreed, masjid ku yaallo. Masjidka isagaa hadda wuu dhisan yahay, waa lagu tukadaa. Horaan dhulka isagoo kira ah oo naag gaala ay leedahay ayaan dhisnay oo waa lagu cibaadaystaa. Kadib markaa lacagtii waxay sheegtay dhulka inuu iib ka yahay, cid allaale ciddii ka gadanaysana ay diyaar u tahay, gaal islaamba. Maadaama meeshii masjid uusan ka dhoweyn oo xaafad masaajid laan ay tahay, madarase meeshay ku taallo, meeshii meel khayr u baahan ay tahay, ayaa waxaan go'aansanay in aan dhulkii maamadii ka gadno. Maxaa yeele haddaan faraha ka qaadno oo gaalo gacanteeda gala, berri waxaa lagu leeyahay iga fuji waxaaga, iga guur, masaajidna ma arki karo, dhulka anaa laiga guur baa lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan muslimiinta u soo gudbinay arrintaa khayrka badan, arrintaa khayrka badan inaadna laga qayb qaataan. Reer Buusiya waxaan idinkugu keennay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin waafajiyo inaad ka qayb qaadataan. Maxaa yeelay masjid la dhisay ciyaar ma ahna, waa sadaqatu ljaariya. Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajida Alla waxaa camiro oo dhiso oo ku tukada oo nadiifiyo waa dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaysan, iimaanka laga helay, iimaankooda uu fuul yahay, dadkaasi ayaa masaajidda Alla camiro. Wa aqaama asalaata wa aata azakaa, waa dadka Alla rumaysan, salaada toosiyo, sakada bixiyo. Walam yakhsha ila Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala moogay cid kalena aanan ka baqaynin. Sidaa haddii xaaladeenna noqoto, iimaankeenna iimaan kaamil noqdo, salaadaheenna aan toosinno, sadaqada iyo khayrkana aan la baxno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inoo ballanqaaday khayr fara badan. Wuxuu inoo ballanqaaday inuu jannada guri inooga dhisayo beddelkii aan gurigaan dhisnay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dar Ilaahay guri u dhiso, u gado, u dhiso, u hagaajiyo beytullah, nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay qofkaas Ilaahay baa jannada guri ugu dhisayo. Guriga masaajidka wax yar ayaad ku darsatay, tabartaada ayaad la baxday, Allana guri dhan oo kaamil ah ayuu jannada kaaga dhisayaa. Qof walboo maanta annaga naga mid ah wuxuu u baahan yahay in jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala guri looga dhiso. Waxaan u ordayno, shalay u soonneen, maanta halkaan isugu nimid waa janno raadis. Jannadii ayadeeda waxaa loo baahan yahay in aan si fiican u raadinno, inaan kasii faa'iidaysanna. Rabbulcizana waxaan ka baryaynaa Allaha ina waafajiyo waddadii jannada lagu geli lahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Allaha inoo fududeeyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa.
Inshallah, kila mwenye chake kwa mfuko alete tu hapa. Naona kama mambo ya kupita kitambaa itachelewa na time ni kidogo sana. Inshallah, kila mwenye chake atoe tu mfukoni, unapokeza iletwe hapa inshallah biidhni Rahman. Tafadhali, na kina mama pia mtusaidie katika shughuli hiyo. Kina mama mtusaidie katika huo mchango inshallah. Kina mama pia mtusaidie katika mchango huo inshallah. Hii ni kazi ya Allah, tufanye kazi ya Allah, tunusuru msikiti wa Allah, tuhifadhi msikiti wa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kila mwenye chake, na labda kuna mwingine ambaye hana cash, ambaye labda anataka kuandika jina lake alafu atafanya shughuli hiyo baadaye. Pia tuna mtu ana kitabu na kalamu, atakuwa ni mwenye kuandika jina na namba ya simu, alafu wenyewe watakuwa ni wenye kuwafuata baadaye insha Allah. Kila mwenye chake, kila mwenye chake, ndugu zangu Waislamu. Time ni kidogo sana, time ni kidogo sana ndugu zangu Waislamu. Kila mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 20,000, kulingana na uwezo wako insha Allah. Naomba ndugu zangu Waislamu, fanyeni lillah na kuombeni kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Na leo ni siku ya Allah, kila mwenye chake atoe upesi upesi. Time hatuna, swala itasimama wakati wowote kuanzia sasa.
Ya ikhwan, ndugu zanguni, na kuombeni na kubembelezeni, tunusuru msikiti wetu, msikiti isije ikabadilishwa kuwa kanisa. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo linatia uchungu sana, ni jambo ambalo linaleta huzuni sana, ya kuwa leo wanataka kutufuata mpaka ndani ya misikiti yetu, wawe wakifanya mambo yao ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Kila Muislamu anafaa kuwa na uchungu, kila Muislamu anafaa kutoa hata kama hana. Ndugu zangu Waislamu, naomba kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kunusuru msikiti huo. Ndugu zangu Waislamu, kila mwenye chake atoe, kila mwenye shilingi 10 atoe, mwenye 1000 atoe, mwenye 5,000 atoe, mwenye 10,000 atoe. Kama hukujitayarisha mahali hapa, ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, hebu tupatie namba, wacha kuna paybill. Kuna paybill kama uko nayo kwa simu sasa, kuna paybill ambayo business number ni 247247, alafu account ni 601397, 601397. Unakwenda kwa lipa na M-Pesa, unakwenda paybill, unakwenda kwa business number 247247, account number 601397. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kazi ya Allah. Hii kazi ukifanya unajifanyia mwenyewe. Kila unachokitoa ni kwa ajili ya akaunti yako kesho siku ya Kiyama, ni kwa ajili ya kujijengea nyumba ndani ya janna insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii, tufanye juhudi, kila mwenye kutoa apate kutoa, kila mwenye kuandikisha jina lake aandikishe. Don't miss this chance. Hii chance imekuja kwa ajili ya kukupa wewe nafasi ndani ya janna siku ya leo. Kwa hivyo itumie vizuri, usije ukawa ni mwenye kujuta, kwa sababu hujui mauti yatakufuata wakati gani. Huenda mauti yakakufuata kabla hujafanya lolote. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min as-salihin. Laula akhartani, ya Rabbi, kama ungeniongezea muda mdogo. Wakati umeingia ndani ya sakaratul maut, huwezi tena kubadilisha mambo. Mauti yamekufikia, unalia unasema, ya Rabbi, kama ungeniongeza mchache ili niweze kusadikisha aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili niweze kujiunga na watu waliofanya mema, watu waliotoa kwa ajili ya Allah, watu waliojenga majumba ya Allah, watu waliomnusuru Allah tabaraka wa taala. In tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ndugu zangu Waislamu, kila mwenye chake na kuombeni tena, hii siyo ile sadaka yetu ya kawaida, wala huwa hatuzungumzi sana kuhusu hilo. Kila mwenye chake atoe kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, muda unayoyoma.
Bismillah, insha Allah kasoo qayb qaato. Waad arkaysaan waxa laydinka filaya maanta waxaa weeye waa inaad dhul dhan oo masaajid lagu dhisaa inaad gadaan baa laydinka rabaa. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Awe dadkii dee 10,000 kun, 20,000 kun, 100,000 kun dadka bixin jiray, awe dadkaas ayaa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo oo dhulkaasi ka faa'iidaysto. Haa, dhulkaasi inta lagu tukanayo, haddii aad nooshahay haddaad dhimataba sadaqadiisa way kuu soconaysaa. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Haye, dadkii awa 20,000 iyo 10,000 iyo 30,000, 100,000 ha soo istaagan. Jazaakum Allahu khayran. Dadka khayrka jeclaa, masaajida dhisi jiray ee ummadda hor socdaa loo baahay insha Allahu tacaala. Haye, jazaakum Allahu khayran. Ayaa ka qayb qaata arrinta ayada ah. Haye, 20,000 yaa la baxay, 20,000, 20,000 yaa la baxay. Dhulkaasi waxaa maaragtaa masaajidka loo gadayo. Allah idin barakeey. Haye, yaa la baxay 20,000 lacaga. Jazaakum Allahu khayran. Raggii wacnaha bahasha ummadda wax u qaban jira loo baahan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Rabbul cizana waxaan ka baryaynaa awlaadda iyo reerka dhammaan Allah idiin barakeeyo, wixiinana wax barakeysan Allah idin kaga dhig insha Allah. Meeshaad ka soo bixiseenna bedel khayr qaba Allah idiin geliyo. Gabdhaha insha Allah idinkana isdhex maro, dadaala insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Ha la isdhex qaado sadaqada maanta, annaga ayaa u baahan. Allah idin barakeeyo. Haye, jazaakum Allahu khayran. Ayaa Ay 10,000, 10 ruux oo min 10,000 aa loo baahan insha Allah. Xaaji Khaliif 10,000 oo la baxa, jazaakum Allahu, jazaakum Allahu khayran. Allah barakeeyo cimrigiisa, Allah u barakeeyo awlaadda, Allah u barakeeyo meeshu ka soo bixiye bedel khayr qaba Allah u geliyo. Rabbul Ciz waxaan ka barinaa awlaadda baariyaal Allah ugu dhigo, reerka Allah u hagaajiyo, adduun iyo aakhiraba Allah u hagaajiyo. Sadaqada ayada ah tii uu maanta qiyaama hooskeeda harsada Allah ugu dhigo, Ilaahayna ha barakeeyo. Hayaa inoo labay insha Allah. Sheekhu uu inoo bilaabay, hayaa inoo labay. Jazaakum Allahu khayran. Labo yaa inoo labay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Wiilka hayaa Allah barakeeyo. Hayaa inoo saddexeeyey. Jazaahu Allahu khayran. Wiilka waxaa leenahay Allah barakeeyo, waa nin dhalinyaro ah, cimrigiisa cimri dheer oo barkaysa Allah ugu dhigo, xoolaha meesha ka soo bixiyey bedel khayr qaba Allah u geliyo. Rabbul Ciz waxaan ka baryaynaa awlaadii reerka Allah u hagaajiyo, shaqadiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, gacantiisa tii mar walba buuxda Allah ugu dhigo, tii uu jannatul firdaws u gala Allah ugu dhigo. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad. Haya yaa inoo saddexeeyey, waqtigan wuu nagu yaryahay. Jazaakum Allahu khayran. Waa dhul masaajid ayaa la gadayaa, ma aha sadaqadii caadiga ahayd oo maaragtay tartiibta ma ahan. Waxaa weeye dhulkaasi inta lagu tukanaya 100 sano, 200 oo sano dib u dambayso, intii muslim halkaa joogo ku cibaadaysana sadaqada way ku soconaysaa, ajirkaa baa lagu qoray. Jazaaka Allahu khayran. Haya yaa inoo saddexeeyey? Saddex. Haya 10,000. Jazaakum Allahu khayran. Haya jazaakum Allahu khayran. Allah ina barakeeyo. Haya kasoo qayb qaata, laba marayna. Haya inoo saddexeeyey. Haya maama Cabdiya 10,000. Muraadkeeda iyo wixii ay doonaysa ayadaa garanaysa, Allah siiyo. Cimrigeeda Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo. Meesha ay ka soo bixisana meel khayr qabta Allah ugu dhigo, bedel khayr qabo midda ay bixisay mid ka badan oo ka baraka badan Allah soo geliya. Awlaadda baariyaal Allah ugu dhigo, adduun iyo aakhiraba Allah u hagaajiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay haweenka isagoo la hadlayo, haweena wax sadaqaysto, fa innii ra'ayta kunna aktharu ahli nnaar, waxaan idin arkay buu yidhi inaad naarta u badan tihiin ee xoola la baxa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay naarta in gaashaan la iska xijiyo.
Maamad oo mootan Ilaahay.
Haya maamo kale ayna waxay la baxday 10,000, waalidkeedoo dhintay u bixisay. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Rabbulciza jala jalaaluhu lacagta waalidiinta loo bixiya Allaha gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha gaarsiiyo, qabriga Allah ugu waasiciyo. Rabbulciza waxaan ka baryaynaa jannatulfirdows tii ay ku galaan Allah ugu dhigo. Gabadhii u bixisayna Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Allah barakeeya, tii mar walba gacanteeda buuxdo oo waalidkeeda wax u bixinaysa Allah ka dhiga, cimrigeedana Allah barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, wax alla wixii doonaysa oo khayr Allah siiyo, jannatulfirdows ayadii waalidkeedba Allah isugu geeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Goorma loo imaanay?
Cabdiqaadir.
Tobankaas hooyada iyo aabbahay u baxsay.
Haye Cabdiqaadirna, Xaaji Cabdiqaadir asagana 10,000 waa waalidkiis u bixiyey, asagana Allah ka aqbalo, waalidkii Allah gaarsiiyo, jannatulfirdows Allah ku geeyo, qabriga Allah ugu waasiciyo, beer jannada Allah ugu dhigo, isagana cimrigiisa cimri dheer oo barakays Allah ugu dhigo, awlaadiisa iyo reerkiisa iyo shaqadiisa Allah u barakeeya, caafimaad uu ku cibaadaysta Rabbulciza ku arsaaqo, shari shaydaan Allah ka xijaabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Gabadhaan xaaskay Ikhlaas hooyadada dhimatay u baxsan $100. Ikhlaas.
Jazaakum Allah khayr. Wadaadka wuxuu leeyahay gabar xaaskayga Ikhlaas la yidhahda ayaa waalidkeed waxay u bixisay $100. Waalidka maanta annaga ayuu noo baahan yahay, waa in aan waalidkeena sadaqa u bixino. Berrito maaragtaaye waalidka dad wax u bixin waysa, adaa meesha ku khasaaraysa, adina berri cunugaaga waxba kuuma soo bixinayo. Marka dadka dhintay ee waalidiinta ah maanta aad bay noogu baahan yihiin, qabriga wax u waasiciyo, u nuuriyo, sadaqatuljaariya ay u baahan yihiin. Marka insha Allah gabadhaas waxaan leenahay waalidka lacagta u bixisa Allah gaarsiiyo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa qabriga Allah ugu waasiciyo, beer jannada Allah ugu dhigo, jannatulfirdows Allah ku geeyo. Gabadhii u bixisay, wiilka u bixiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa maaragtay cimrigooda iyo caafimaadkooda Allah u barakeeyo, reerkooda iyo awlaadooda Allah u barakeeyo, halkay lacagta ka soo shaqeeyeenna bedel khayr qaba Allah u geliyo, mid ka badan oo ka baraka badan Allah u geliyo. Maxaa yeelay bedelka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ballan qaaday, wamaa anfaqtum min shayin.
Fahuwa yukhlifu. Rabbulciza wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan oo xoolaa oo dar Ilaahay u bixisaan, baytullahi ku bixisaan, sadaqatuljaariya, Rabbulciza wuxuu leeyahay waa idin bedel siinaya, bedelkeeda ayaan idin siinaya buu Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay. Waa ballanqaad Rabbi, cid kale kuu ballanqaada ma jirto, Ilaahay baa kuu ballanqaaday bedelkaa isaga ah. Kuwa ka faa'iidaysana Allah inaga dhiga maanta insha Allah. Haye sheekh, haye wadaadka wuxuu leeyahay gabar baa soo wacday, lacag 10,000 haliigu dara bay tiri masaajid. Gabadhaas waxaan leenahay Allah barakeeye cimrigeeda iyo caafimaadkeeda, Allah barakeeye caafimaadkaan Allah ku siiya iyo awlaadeedaba. Haddii ay waalidkeed u bixisa Allah gaarsiiyo, qabriga Allah ugu waasiciya. Dhammaan reerkaasi aabbihi, awowihii, hooyii, wixii inta ka geeriyootay Allah ugu naxariista, iyadana maaragtaaye jannatulfirdows Allah ku geeya, awlaadeeda iyo shaqadeeda iyo reerkeeda Allah ugu barakeeya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ayaa gabar kaloo Faadimo Gaaran la yidhahdaa ina ayeydeen oo geeriyootay waxay u bixisay lacag 5,000 ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maamada lacagta loo bixiyo iyada ah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dembigeeda Allah ha dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, beer jannaad Allah ugu dhigo, tii ay jannatulfirdowsa maca nabiyina Muxamed sal alla alay wasalam ku gasha Allah ugu dhigo, Nebi Maxamed tii jannada kula kulanta Allah ka dhiga. Gabadhii u bixisay oo Faadimahana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye cimrigeeda, Allah barakeeye caafimaadkeeda, Allah barakeeye awlaada iyo reerka Allah u barakeeye. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. 500. Jazaak Allah. Odagaana lacag ayuu bixiyey, wuxuu leeyahay waalidkii ayaan u bixiyey. Rabbulciza waxaan ka baryaynaa waalidkiis Allah ugu naxariisto, Allah ugu dambi dhaafo, jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Isagana cimri ayuu ku jiraa, waxaan leenahay cimrigiisa Allah u barakeeyo, khaatumadiisa Allah u hagaajiyo. Rabbulciza waxaan ka baryaynaa maarata xoolaha meesha ka soo bixiyeyna bedel kheyr qaba Allah u geliyo, wax alla wuxuu doonayaa adduun iyo aakhiraba Allah siiyo, isagii waalidkiiba jannatulfirdows Allah. Gabdhahaas waalidiintooda lacag u bixiya Allah gaarsiiye, Allah ugu dembi dhaafo dembigooda iyo dembi waalidka Allah dhaafo, waalidiinta jannatulfirdows Allah ugu bishaareeya, qabriga Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo, sadaqada tii ay arkaan oo jannada ku galaan Allah ugu dhigo. Gabdhihii soo bixiyeyna Ilaahi subxana wataala waxaan ka barinaa dembigooda Allah dhaafo, awlaadii reerka Allah u barakeeye, shaqada iyo xoogooda Allah u barakeeye, cimrigooda cimri dheer oo barakaysa Allah ugu dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Haye, halkaas saddex qof ayaa taagan, lacag ay la baxeen, waxay hayaan nala sheegi. Marka waxaan leenahay waalidiintooda u bixiyeen lacagta ayada, waalidiintooda Allah gaarsiiyo, waalidiintooda Allah gaarsiiyo, dembigooda Allah dhaafo, qabriga Allah ugu waasiciyo, jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Xoolahaas ayada oo loo bixiyey tii ay jannatulfirdows ku galaan Allah ugu dhigo. Ayagana waxaan leenahay inta u bixisayna cimrigooda Allah dheereeyo, cimrigooda cimri dheer oo barakaysa Allah ugu dhigo, dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah dhaafo, xoolahaasna Allah u barakeeyo meesha ka soo bixin.
Asema kwa kitu.
Wadaadka wuxuu leeyahay maamo eedadayba lacag la baxday 5,000 ah. Maamadaas waxaan leenahay caafimaadkaan Allah siiyo, cimrigeeda Allah u barakeeye, awlaadeeda Allah u barakeeye, reerkeeda Allah u barakeeye, shaqadeeda Allah u barakeeye, wax alla wixii adduun iyo aakhira ay doonaysa Allah siiyo, jannatulfirdows Allah ugu bishaareeye, waalidkeeda lacagtaas Allah gaarsiiyo, waalidkeeda Allah gaarsiiyo. Ayadana Rabbul Ciz waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhira Allah ugu hagaajiyo, ayada iyo waalidiinta ka dhintay dhammaan waxaan leenahay jannatulfirdows Allah ku kulmiyo. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii program inshallah, kwa sababu time ya swala imefika, tunasimamisha hii program, alafu program itaendelea tena baada ya swala. Inshallah, wale ambao hawajatoa baada ya swala hii program tena iendelee, yule ambaye alichelewa aweze kutoa kwa ajili ya kunusuru nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Inshallah, saa 2:30 ndio hiyo imefika, imebaki nusu dakika, time ya swala imefika.
Allah idin barakeeyaan dadaalno. Jazaakum Allahu khairan.